Vini Jr, Vini Jr, Afrikaan maba ii hibo hadduu dhiig ii kici waayo caawa. Inta ugu shubay ayuuna ku niikii. Kawar ka sheekeeya, waa kaasaa gurigiisuuna jooga, waa kaasaa car qof Benfica, waa kaasaa hadla. Dhiigga biyi ma ahan. Bilaash maa Madrid u nahay, bilaash maa Madrid family u nahay. Alla, Benfica caawa tan ku dhacdaa. Midda kale waxaa oranaya Benfica balaayo waaye. War Benfica say u dheelaan? Maxaa waa kubadda? Ma Benfica awood badan leh mise Real Madrid awood yar? Maxaa qaldan? Waxay ahaataba waa la dilay. War waxaa Champions Leaguean play off maanuucan loo ciyaarooyaa. Juve waxay sameynaysaa fiiriya saxabayaal. Ciyaarta Juve ma sugnaa miin soo tabiya martiin talo mi ijaabaysin. Muuqaalka markaan soo dhigayo waa mar aan waxba qaban karin, waa ciyaarta Juve dhamaato way 102 daqiiqa maraysa markaan ciyaartaan sameynaya muuqaalkan. Juve waa lii caawa samaysay. Juve haddaay waxa u ansixiyey inay hareen 5 gool iyo 2 gool ayay Galatasaray kusoo badisay. Caawa kaasa already saddex gool laga keenay, weliba Juve oo red card qabto, extra time lagu daray. Allah, hadday kubadda cagta sharaf leedahay, hadday kubadda cagta abaal leedahay, Juve caawa ha soo baxaan. Muuqaalkaa marka aad daawan doonto waxaan rajeynayaa inay Juve soo baxaan. 3 gool iyo 0, 90 daqiiq dhammaatay, 30 daqiiq dheer lagu daray, comeback ay sameeyeen. Kelly oo red card daqiiqadii 48 meelahaas igu hub waqtiga yee 48 daqiiqo red card qaatay. Ka war adoo red card qaba, 5 gool 2 gool laga soo badiyey, xaaladda kugu adag tahay, comeback sameeya, weliba gool penalty ah kaliya helay. Red cardka inuu ku niijabiya ahayd, inaad laba gool kale ah hesho wax weyn ay ahayd. Intaa kadib miyaa maya raggii aan dhahay waa hareen Atalanta oo comeback sameeyeen. Caawa ninkii ka maqan ciyaarahan oo aan daawanaynin nasiib xumaa wayaan daranaa xilligu taaga beel dhahay waay. Maxay sameynayaan kooxda Real? Awoodooda ka waran. Taa qof kale ayuu la noqday. Vini Jr ninkadiisa muusan joojinin, siduu kulankan u ninkii ayuu kan u ninkii kuwii cadaab Allah kugu fogey maku dhahaa. Benfica caawa madaxooda qaacaya. Haddii muuqaalkan aad daawan doonto uu ku soo gaaro oo aad caawa daawanayso, beri waa la gartee. Muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, ha iloobin markaa martii YouTube-kana subscribe dhahdo. Sidoo kale haddii muuqaalkan aad daawan doonto berina, muuqaalka like noo saar, share garay, subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan kooxda Real Madrid ay caawa ku bilaabeynaa. Ilmihii Benfica ahaa Asensio xariif waaye, waa dhaawacanta ma ahni, waa ku ciqaabi lahaa caawa. Dhaawacaas ayaa aniga iyo taageerasha kooxda Real ugu badbaaday. Xitaa markii lagu qaaday baalkan beshin maala baalka dadka dhaawac lagu qaaday magaciisa ii sheegnay, magaciisa maxaa marka lagu qaaday waa loo isabiyey. Ciyaarta Real waxay ahayd ciyaar xiise gaara leh. Maxaa caawa Real ka dhac ciyaarteeda? Maxaase la filayay? Real waxay ahaayeen Mbappe la'aan, laakiin waxaa meel uu soo baxay Vini Jr. Labada lugba home away ugu dhaliyay, labada lugba home away loo maray kooxda ay leeyihiin runtii Benfica. Real bilow ciyaarta markaa waxaa dhacdaba in lagu bilaabo Rafa Silva. Abaw abaw, waxaa dhacda sameel Real goolkan waxaa iskhalday ninka Eli Raul Asensio, kubad gees laga keeno taraaraha ahayd kaat waa u joogay, ma iska dhaaftay ama qof kaloo ka agtaada joogo ma bilaani, ma iska dhaaftay. Maxaa isku waalisa? Sakiina la keenay saaxiibka asaa isaga shubi roobo farad farad idile. Allah, midda kale Real Madrid, alla Real Madrid, Real Madrid tii badkaato way ku fakadeen. Real Madrid seasonka 25 26 baa laxta idin sheegay waa kooxda labaad ee goolasha ugu badan leh ee shoodka ugu badan lagu tuuran intaan rajeynayo, waana kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyo waayo. Thibaut Courtois boqol iyo something saves uu sameeyey. Caawan wuxuu bixinaa ujeeday alaab haddaa Vini Jr isku qaldo laga buundeeyey. Rafa Silva saas alaabtii Quaresma iyo Luka Modric iyo alaabtii João Cancelo iyo saasa loogu tuuro. Saaxiibka ma taabta birta maya ku dhaca kaala sheeg. Mid kaloo lagu tuuro waa qabtale, waa lagu tuura, waa qabanale. Intaa haysteen ninka raaxaysta oo baashaala. Maalinkuu ninkaa baxo maalinka ayaa hor yaalla. Waa sida dadka inta badan ay leeyihiin waay. Bilow ciyaarta marka Real goolka ayaa loogu shubay, saana loo keenay. Asensio isaga shubi rabay, faracidii lugta ku bixiyey. Markay soo laabatana Rafa Silva ayaa ku celiyey gooli ewer. Xaalku adkaa. Haye, Benfica sheekadan baa keenteen, Benfica ma bilowdeen, maxaa samey rabtiin? Ciyaarta markaa maxaa waaye? Waa baraajo waaye. 1-0 kusoo badeen kuwaan hal gool leey already, 14 daqiiqo gool leey. Haye, xaalku waa adkaa. Markaa isla markiiba Tchouameni kubad Federico Valverde uu banaanka soo dhigay, wallaahi oo billaahi oo talla, alaabtuu dhaliyay Valverde tiyada qurux badneed. Salaha colow aan ku ciyaarayay maanta dhanaasona, wallaahi na been sheegin. Alaabtaas haddii la ii duubi lahaa muddo statuskan soo saar lahaa le, 24 saac kadib waa soo saar lahaa le, waa kusoo celi lahaa le. Yar aan saaxiibkii la ciyaaraya anta sii tan camal leh, laakiin tiyada khatartaneed tan.
Waa ku garaaca, waa dhalatay teeda birtinta ku dhacday ma jirto. Mar inta birta ku dhacdo haddana hoos ku dhacayso, haddana birta ku dhacayso galas ma jirto teeda saas wallahi saasaa lagu soo dhigay. Birta ku dhacday waa gashay ku dhacday. Markaasaa dabaal degay sallax. Aniga waa kuu masaajeen haddaa ku qabto lakada waa dam neef mahay alaabtaa camal aan dhalinay u dhalin ninkaan leeyahay tajmiina waa loo soo taagay. Xitaa markii tartiibaa la iska socday dabaaldeg saasaa la iska dhahay 1-1. Markaas waa Real Blaze wada intaa marka xaaladda maraysay waa la isku dhigay inta Real waa is ilaalinaysay, kuwan waxaa buuqay wadeen, waayo hal halkaas kumaysan qanacsanin, waayo dhib ku ah iyaga. Real oo la kuusan yahay oo lasoo hayo oo lasleeyahay alle Real haddana ama marka runtii goolkan laga keenaa Vini Jr lama joogo he alla goolka jaaniskaas ugu faa'iideeyaa Valverde waxaa kubad dhexda soo taagan Valverde kubad siina. Waxaa lahaa Viniyow 80 kale waay saacadda anaga extra time buuq hana gelinin, kubadan kuusoo qorshan waxbaa isku soo toosinaa duulaha marka meesha dhamaato adigoo yaalla waxaad ka yeelaysa jag jag waa loo soo taagay, waa la soo xawaareeyey, geeskaasuu ka dhigay. Waxaa isdhahay Vini Jr gool oo dhaliyey too horka waa ka qaleen doonaa, yacni ragnimadu ka darbidi doonaa mayuu yiri. Waxaan ima cafiyey isla calankii imaaday, calankiina miya calankeyga waa kanuu yiri. Hay ya waryaa taaga meel joog car waa kaasaa nikada hore isku mid laba wax qaada 20 kaale gurigeygana waa meeshan car hadla Allah sinjiidda ee didin cunay weli goolka diloon ahaa. Caawa Benfica hurdo raaxa lama seexanayaan. Kow jambiya laga reebay, laba ninkii caynayeen adduunku necbanaayeen oo ay naceen kulankan waa ka soo dhaliyay, kana waa ugu waa kaas isla ficilkii lagu caayay ee buuqa dhaliyay 10 daqiiqo ciyaarta loo hakiyey isla ficilkaasu sameeyey wax ka qaado yiri waa kaasahay laba gool iyo gool. Real guusha waa siiyey ninka ileen Vini Jr socdo yiri waa kaasa homi ayuu waxaa ka shaqeysa Vini Jr. Benfica yani Real maysan reebinbo, Vini Jr ha reeb. Wuxuu yidhi cayda caynaysa waa kaasaa ka xabsado yiri waa qaata haddii faa'iido leedahay socda guryaha yiri laba gool iyo gool mana seexan karto yiri hadda bajaaj raac yiri hadda guriga taga. Oray Real caamarka sida ay ku guuleysteen 2 gool iyo gool. Benfica aggregate markay taan ka waraay 3 gool iyo gool ayay kusoo baxeen kooxda Real Madrid. Hadda Real Madrid waxay sugayaan ciddii ku aadi lahaayeen, ama Sporting ay ku aadi karaan ama kooxda Manchester City ayay ku aadi karaan. Benfica jaamacay may qurxinayan, raggaan jaamacay noo qurxinayan. Hambaliyo ayaan leeyahay. Yes, inay soo baxay Real waa rabay, saadaasheedin waa saxay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey saxbiyaalo. Kooxda Juve anaa hadda ciyaarta ku jiro oo muuqaalkan ka hadlaya ikaadi Juve goola laga dhaliyay. Ya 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 ya, kubadda cagta abaal ma lahan, kubadda cagta xumaa. Waa kaasa gool aa laga dhaliyey Osimhen ay kala jirin. Victor Osimhen wuxuu ugu shubay 105 plus 2 ayuu ugu shubay Victor Osimhen. Saa way ku harayaan kuwa markaa saxbiyaalo, saan way ku harayaan kooxda Juve, saan way ku harayaan. 3 gool gool maaho gurigaas 5 gool iyo 2 gool soo maaha. Intaa la imaaday iyaga waxba maysan dhalin, saddexay dhaliyeen iyo labada halkaas 5 iyo 5 ciyaarta markaas bareejaheed. Okay, hadda marka gool laga dhaliyay khalaas waay, Juve waa ku daysay. Juve ciyaartan waxay sii maraysaa 106 daqiiqo. Marka intaan muuqaalkan sameynna inay tan soo ilataa laga yaaba. Marka intaa waa taageerayaasha kooxda Real, hambalyo ayaa marka runtii sidoo kale kooxda ahayd markaan Paris iyo Monaco 2-2 ay kusoo dhamaatay. Hadda aggregate-ka 5 gool iyo 4 gool waay. Kulanka horena 3 gool 2 gool, kanna 4 gool iyo 5 gool. Marka ilmahan wallahi ilmahan waa mitiraya, ilmahan goolka xataa iyaga kormarin ka waran. Haye, Akliouche yarkii Faransiiska ahaa ku bilaabay, Marquinhos u barajeeyey, Kvaratskhelia tan waa arkay inkastoo ciyaartan aadam haddana goolkan waa arag sameeyay oo hor imaaday badan lasoo darbeeyey birta miyayna ku dhacda rajana mise goolaha soo celin doono oo ku musbaari doonaa. Okay, goolka gool ka sacda Juve soo baxan waa waxaan ka wadaa Paris. Marka ilmahan Teze, okay, ayaa 90 plus gool dhaliyay, labadaas ku dhamaatay. Marka ilmahan gool kale u baahnayaan si ciyaarta hataa at least ay baraajo noqoto, laakiin meesha noqon. Marka waxaan dhihi karaa comeback ay sameeyeen lugta hore ee kooxda PSG taasaa markaa saaciday. Weliba ha loo mahadceliyo PSG soo baxaan, ha u mahadceliyo ninka ay leeyihiin Doué, sababtoo ah Doué la'aantiis comeback ma sameyneen. Sababtoo kulanka hore iyagoo laba gool lagu leeyahay Doué bedel kusoo galay, goolkii hal gool uu soo celiyey, kii Saariskana oo markaa guusha isaga marka horta u dhali. Marka ha u mahadceliya ninka ay leeyihiin Doué, laba gool ayay kusoo ilaatay midaan saxbiyaalow. Dhinaca kaleetana saxbiyaalow, wixii lasoo dhaafay boojeeb ahaayeenbo. War aniga waa maqnaa tan Real isku soo haleyna isku soo adi rabe. Hadday muuqaalka aan soo gelina muuqaalka hore waxaan ku sheegay in already Dortmund soo bixin, waayo markay gurigooda joogeen laba gool kusoo badiyeen, sidoo kalena xitaa gurigooda marka runtii way diideen in gool loogu dhaliyo. Waxaasoo isku dhufsaday waxaan isdhaha khalaas.
Oo waay, maxaa dhahay? Raggan waa soo baxeen oo dhahay. Waa soo laabtay 4-3 arkuyaabo. Afar gool gool waa loogu badiyey. Aggregateka 4 gool 3 gool. Dortmund saasay ku hareebo. War footballkan cajiib waaye. War Champions League lama saadaalin karaayo. War Champions League waa naar naar waaye. Mucjisooyinka Champions League kama dhamaadaan miyaa? Taariikh badan yani ka jirto marka la joogo Champions League: kii Liverpool iyo Milan, haye, kii PSG iyo Barcelona, haye, kii Rome iyo Barcelona, haye, kii Liverpool iyo Barcelona. Dhacdooyin badan oo jaambaha ayaa marka runtii jirta, saaxiibayaal. Marka kulankan 4 gool gool. Hadda ciyaartan haddaa ogaala inay saan u xiiso badan tahay, miyay dhaafteenba? Xitaa waxaa isleeyahay raggan qalqiila loogu badiyey. Maxaa qalqiila? Awood waa 4 gool goole. Fiiriya, 5 daqiiqa lagu bilaabay, Zappacosta ugu daray laba gool, iskamaaka maka dhalino. Zappacosta, Pulisic saddex gool marka la marsiinayo iyo hal gool keenay 75 daqiiqa. Adeyemi u dhaliyey, waa loogu sii darle. Haye, Samardzic koolaha u dhaliyey. Samardzic arkuwaana magac waa iyagana. 4 gool gool, 4-3 aggregateka iska baxala kooxda Dortmund. Galuusa iyo caawa hurdo uma taalo. Jaambaha marka iska ilaali, lama filaayo. Haddii lugtigood aad labadooda saddex gool aad kusoo badisid, baarkaba xasuuso in afar gool kusoo badiyeen jaambaha. Marka haddaa rabtid jaambaha inaad dishid, afartoo gool, shantoo gool kusoo badi, saas kooxda markaa ku baxda. Labada gool adoo leh niyad iyo kalsooni, waxay saddex gool adoo leh iyo kalsooni ku gelmaan baraada. Halkaas caawa dhulkaa lagu jiiday kooxda Borussia Dortmund. Isoo adkeeya nagastii yeer ayaa marka runtii inoo dambeyn doonta. Marka Atalanta iyaga kuwa soo baxeen 16-ka iska xadiriyeen, bal waa arkayna halka marka runtii ay gaari doonaan. Ilmahan maaga isku qalijina ma ahane, waxa ilmaha marka runtii ku dhex jira ma lahan, saaxiibyaalow. Dhinaca kaleetana, inta markay xaaladda marayso, ninkii ahaa Arda Guler wuxuu jirsaday da'da 21-da ayuu jirsaday. Haba jirsaday, ma xumee. Ninkan maalinku imaana waa xasuusta aniga kooxda Baarka ninkan qaaday rabtay, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Raalli ahaada Baarka, aniga Real aan aadaya." Markaasii Baarka xanaa xilligaas imaan lama ogsiinbo. Markaasaa Baarka xanaaqeen, qayrqayreen. Ugu dambeyn wiilkii yaraa ee laisku dagaalayay maanta waa kaasaa, 21 sano ayuu jirsaday. Waayihiisa wuxuu ku guuleystay Champions League, La Liga, UEFA Super Cup, Spanish Super Cup, haye, iyo sidoo kale marka runtii wuxuu ku guuleystay tartanka Turkishka. Marka ninkan waayihiisa marka runtii u fadhisay. Sidoo kalena, saxbiyaalow, kooxdan ay leeyihiin Manchester City mustaqbalka uu fadhiyaa. Ka warne arrimaha war haye. Adduunka xidig marka lasoo qaadanayo, xidiga tayadiisii, awoodiisii, waxaa marka laga soo tagay formka ku jiro, waxa u weyn la fiiri da'da waay. 35 jir hadduu yahay ka hor, laacib uu yahay ka hor, muxuu ku tara? Amaah iyo inaa hal sana ka sixda mooye, wax kale oo kuu gala ma lahan. Laakiin xidig markuu yar yahay, xitaa hadduu dambi yahay, inuu mustaqbalka isbedel rajaa jirto. Waa kanaa fiiri intaan u daayira u joogaan oo mustaqbal oo masiibayaal eh. Nico O'Reilly 20 sano u jiraa, ka war, mustaqbal ma ahan? Mustaqbal waay. Haye, Rayan Aït-Nouri mustaqbal waa, 24 sano jira. Jeremy Doku 23 sano jira. Haye, Erling Haaland 25 sano jira. Max Alleyne 20 sano jira. Haye, Josko Gvardiol 24 waay. Magu 25 waay. Khusanov 21 waay. Cherki 21 waay. Inta aan kusoo tirino dhammaantood tagay leeyihiin. Waa kuwa soo kacaya iyo kuwa magac sameeyo Yurub caanka ah waay. Cherki maanta masaali ama sahlino, Khusanov masaali ama sahlino, Guiu waa lagu ooynaya, maxaa u qaadateen alluhya. Josko Gvardiol ma sahlino, Max Alleyne waa yaryahay, Haaland ha ku hadlin way, Doku ha ku hadlin way. Nouri iyo Really qalad waaba inay isku haystaan labada xidig kooxda Manchester City. Marka raggan Bernardo Silva hala yaabina, 22 jir Bernardo malaad sana jiro. Bernardo duq waa kaas da'da inaa fiir looma baano ninka coon waa, saaxiib yaalow. Sidoo kalena, saaxiib yaalow, wiilkii yaraa ee yariiska ahaa ee Leonardo Caral maa lahaa, cunugii yaraa kooxda Bayern Munich, hebelow Caral, kooxda Arsenal ayaa yarkan indhaha ku hayso doondoonayso. Arsenal wixii soo baxo idinka markaa maratiin. Yarkan Bayern Munich dhimashay kaxiga intay dhiibi lahaayeen. Marka ha isku daalina waxba, wiilka iyo waqti markaa runtii idinkiga dhammaanin. Kooxdan eliya marka runtii Morocco ama dalka Morocco ama wadanka Morocco ama xulka kaa dantuu qaadee, Xavi Hernandez la soo xiriirin, kaale macallin loo noqday my brother. Waxay rabaan World Cup inay ku maraan. Xavi Hernandez fursad weyn soo doonatay, inkastoo Morocco xul shacab uu yahay, isaga shaqo weyn uu ka doorbidaya. Xariif way Manchester United kale gaadgaadaya. Marka wuxuu yidhi fursad ay u soo riixin Morocco. Marka ilaa hadda war lagama hayo, waa iska un war suuqeed waaye. Haddii taa ay dhacdo, marka Xavi waa inay iska ilowaan kooxda Manchester United. Waxaa jiri karaan kooxo fara badan leh oo Xavi Hernandez rabaan inay macallin ka dhigtaan. Marka fursadaas dhan waa xirmaysaa. Haddii macallin ay noqotid, waa lagaa tashana, laakiin haddii ilaa hadda suuqa saaran tahay, yacni koox kastoo macalinkeeda bursa fursada ku badan. City abee ku tagera fursad waaye. Haye, Liverpool macalinka taga fursad kale waaye. Manchester ilaa hadda macallin maystaan, kan haddii la fahmo fursad kale. Marka Xavi wuxuu tahay mashquulina Morocco kulaha walba xul weyn oo kale Spain hadduu ahaa waa tagi lahaa, laakiin ilmaha inuu Xavi uu Morocco waxaas ku boojin doono. Sidoo kale, saxbiyaalow, 10 sano ka hor maanta oo kale, Marcus Rashford kulankiisa hore markuu u ciyaaray kooxda Manchester United laba gool ayuu dhaliyay. Rashi markuu soo ibaxayay wuxuu ahaa Faras uu ahaa, yaa celin karay? Haddii laakiin talentiga uu ku darsalahay hard workernimo, cidna markaa ma celiseen ninka ay limi karo saxiib Marcus Rashford. Laakiin aawahe meesha noqon, wuxuu iska noqon lazy low, nin lazyska, nin aan dadaalin, nin kulan fiican kulan xun, nin consistency ah. Ronaldo iyo Messi maxay ku noqdeen kuwa fiican leh? 15 sano ka badan ayay saaxadda saarnaayeen, 15 sano ka badan ayay dadaalayeen. Ma maxaa u malaysaa? Ma kaftan iyo buuqina kusoo gaarin? Ma kusoo gaarin hard workernimo kusoo gaarin iyo dadaal iyo kulan kastoo wacdarina kusoo gaarin. Goolasha leen fiir, firkeyda leen fiir, jiilkan wax usoo dhicitaa ma jiro. Ballon d'Or hadday noqoto, hadday koobab noqoto, wax kasta hadday noqoto. Marka Rashford wuu isdilay, qof la talisa marka runtii wuu waayey. Sidoo kale ninkii markaa runtii Leonardo Carral, cunugii yaraa Arsenal ee dundoonaya dib ugu soo laabtay. Waraa wiilka ma kaftamaan ka war, 20 kulan oo Bundesliga u ciyaar, already shan gool ku leeyahay ka war. Waana yaryahay wiilka, cunug yariiso, nin weyn ha umaleyn gaabka Arsenal marka hadday ka hayraan nin weyn markaa gacanta ku dhigay. Sidoo kale ninkii Ronaldo, inkastoo kooxdiisa hadda ilaa hadda ay socoto ciyaartan oo 71 daqiiqo maris xilliga muuqaalkan aan duubayo, isaga gool rigoore ayuu dhaliyay. Koeman, Inigo Martinez, Sadio Mane afar gool hadda leeyihiin, magaca waxay ku balan doonaan ninka marka saxbiyaalow goolkaas uu waxay la micno tahay goolkiisii marka runtii 965aad. Soo marka CR7 waa socda, 70 ku socdaa ka hor, 970 ku socda CR7. Marka calimahan yoolkiisa waxaa waaye inuu gaaro 1000 gool. Midda kale kulankii dhalana liiga waa ka waran aba Al-Najma, kooxda markuu horeysa maqlaa ka waran Sacuudi aan ciyaaraysa soo tabiya kooxda maxaa ma arki jirin aniga. Al-Najma ay la ciyaarayaan hadda afar gool runtii markaa runtii lagu leeyahay. Haddii ciyaarta dhamaato waxaa laga yaabaa in lix shan gool ilaa todoba gool ay ku badiyaan. Marka kooxda ay leeyihiin runtii markaan Al Nassr. Marka asxaabtii qaaliga aad waa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkaan ku soo koobo hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ay loobin barteen YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gamla mahadsantihiin. Saaxiibkan Taag Beela,